Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, gudoomiyaasha iyo gudoomiye ku-xigeenada afarta degmo laysku yiraahdo Weliyo Cadde sida Hodan, Howlwadaag, Waaberi iyo Xamar Jajab, iyo sidoo kale taliyayaasha qeybaha nabad sugidda iyo booliska Weliyo Cadde. Waxaana kulanka diiradda lagu saarayay sidii la iskaga kaashan lahaa loona xoojin lahaa amniga guud iyo horumarinta degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax iyo taliyaha qeybta Weliyo Cadde Isaaq Maxamed Fardol ayaa waxay sheegeen in ay xoogga saari doonaan sidii amniga degmooyinka looga shaqeyn lahaa.
Waxyaalaan iska wareysanayna waxay tahay dhammaan qodobadii ka soo baxay shirarkii u dambeeyey gobolka Banaadir ee duqa magaaladu digreetooyinka kala duwanaayo soo saaray, sida hirgelinta canshuurta xoolaha, nadaafadda iyo waxa la halmaalo oo dhammaantood aad wada ogtihiin. Waxaasoo dhan inaan iska wareysanaan rabnaa. Magaaladana waxaan rabnaa nabada. Magaaladana waad ogtihiin go'aanka lasoo saaray inuu yahay guri kasta ee ku yaala gobolka Banaadir in la hubiyo cidda degan. Annagu marka qorshahaas iyo qorshihii aan ka degsan lahayn un baan meeshaan uga hadlaynaa.
Laamaha iyo waaxaha iyo tabeelayaasha iyo taliyaha rugta, taliyaha saldhigga, dhammaan in la wada shaqeeyo. Anoo ku hadlaya afka qaybta Weli Cadde, booliiska iyo nabad sugiddaba, guddoomiye, waxaan ballan qaadaynaa inaan dhankeenna wada shaqaynta furno. Hadda waxaan ballan qaadaynaa in shaqooyinka la isku arko habeenkii, muxuu ahaa, meelaha taargetka iyo meelaha laga shakisan yahay, in guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga ay hormuud u noqdaan in habeenkiiba waax la baaro.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabooh ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay howlgallada ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ee ah qof iyo guri oo ay xoojinayso in laga hortago khawaariijta dhibaateyneysa amniga magaalada Muqdisho.
Waxaan ku faraxsannahay inaad barnaamijkaas oo la magac baxay ama loo bixiyey qof iyo guri, oo la rabo in lagu ogaado xogta qarsoon ee ku dhex jira guryaha lagu nool yahay iyo bannaankooda intaba wixii ka jira in la ogaado. Waa hubaa intiinaanu haddaa iskaashatiin oo sida hadda taliyuhu sheegayay 2023 aan ku jirnaa, adinkoo mas-uuliyiina oo qof walba mas-uuliyadda uu meel ka hayo, inaad iskaashatiin oo wada shaqaydiin oo wada jirtiin oo aad ogaatiin mas-uuliyadda caawa aad haydiin iyo middaan hayno inuu Ilaahay nagula xisaabtamayo, oo aysa ahayn xarago kaliya in lagu xaragoodo, oo ay tahay in bulshada loogu adeego.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.